Cid kasta haddaba oo go'aanka kan si uun xidhiidh ama saamayn uu ugu leeyahay, waxaan u sheegayaa in go'aankan uusan ahayn go'aan cid gaara haba yaraatee dhibaataynteeda iyo waxudhinkeeda ka turjumaya ama laga dhadhansan karayo.
Xogta khilaafkii ugu xumaa oo huwanta ka dhex qarxay, Cabduqaadir Firdhiye oo muuqaal iyo cod qarsoodi ah laga duubay isagoo qorshihii dilka Garaad Jaamac Garaad Cali Mastar Gala dagaalkana xilligan uu ka fashilmay, iyo ciidamo isku hor fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey xaaladda khilaafka ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale go'aan xasaasi ah oo ay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante kadib markii ay xiriirka u jareen maamulka Puntland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, sida ay ugu suurto gashay odayaasha beesha Dhulbahante inay go'aankan degdega ah qaataan, iyo sidoo kale arrintan oo xiisad weyn markaasi ka dhex abuurtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii marka hore muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sidaa hordhaca warka aad ku daawateen, khilaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan waxa uu ka dhex taagan yahay garaadada beesha Dhulbahante, iyada oo waxyaabaha la isku hayana ay ugu weyn tahay arrinta maamulka iyo sidii markaasi ay uga madax bannaanaan lahaayeen maamul goboleedka Puntland oo haatan khilaafkii ugu xoogganaa sidoo kale uu kala dhexeeyo. Cabduqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha maleeshiyaadka huwanta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ka fashilmay qorshihii shirqoolka ahaa ee uu doonayey in uu ku qaarijiyo Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Waxaana soconaya xogo iyo macluumaad ku saabsan ciidamo markaasi issoo urursaday oo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qeybo ka mid ah la wareegay. Haddaba, yay taabacsan yihiin maleeshiyaadkan gudaha magaalada Laascaanood markaasi qeybo ka mid ah la wareegay? Maxaase ka jira in ciidamadan uu markaasi dalbaday Cabduqaadir Firdhiye kadib markii garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu si cad markaasi uga hor yimid go'aano culus oo maalmahanba ay markaasi qorsheynayeen qaar ka mid a garaadada la safan Cabduqaadir Firdhiye oo uu ka mid yahay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad? Waxaana haatan soconaya khilaafkii ugu xoogganaa oo markaasi ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xaaladda huwantana ay markaasi marayso meeshii ugu adkeed. Tan iyo markii khilaafka uu ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa markaasi hoos u dhacay adeegyadii bulshada ee magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale maleeshiyaadka huwantana ay haatan bilaabeen in ay markaasi soo faarujiyaan furmaha hore ee dagaalka kadib markii halkaasi ay ku qabsatay xaalad aad u adag. Maleeshiyaadka huwanta ayaa la sheegayaa in mushaar la'aan ay soo food saartay, iyada oo sidoo kale ay markaasi ciriiri ama dhib ay ku qabaan xitaa raashinkii ay markaasi isticmaali lahaayeen, maadaama 24 saac ay markaasi iska soo horjeedaan milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo iyaguna kaabiga ku soo haya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa magaalada ka dhacay dagaallo markaasi goosgoos ah oo u dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan garaadada. Waxyaabaha la isku hayana waxaa ugu muhiimsan masiirka maamulkaasi. Qaar ka mid ah shacabka Laascaanood ayaa sidoo kale hubka qaatay, iyaga oo markaasi ku hanjabay in taladooda ay markaasi iyagu gooni u tahay, garaadkii sheekadaas la yimaadana ay markaasi weerar ku qaadi doonaan. Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay tageen qabuuraha ay markaasi ku aasan yihiin maleeshiyaadkii ugu badnaa oo tir ahaan lagu qiyaasay 630 qof oo isugu jira wiilal iyo sidoo kale hablo, kuwa oo iyaguna ku geeriyooday dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay markaasi ka soo direen Shacabkii halkaasi tagay fariin muhiim ahayd oo markaasi ku socotay qaar ka mid ah garaadada calooshood u shaqaystayaasha ah ee xilligan markaasi ay ku eedeynayaan inay maamulka markaasi la qorsheynayaan inay gacanta u geliyaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda u dhaxaysa Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa sidoo kale cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland oo haatan markaasi u dareereysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go'aano culus oo ay markaasi ku shaaciyeen inay uga baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo ka madax bannaan maamulkaasi. Bayaanka waxaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyagoo markaasi sheegay inaysan soo xuli doonin 17kii xildhibaan ay horay markaasi ugu lahaayeen baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Puntland. Waxaanu go'aansanay in 17ka xildhibaan markaasi la qorin oo ay markaasi ka qaybgelin doorashada Puntland ka dhacaysa. Waxaa kaloo go'aaminay inaysan jirin kuwo jooga oo la cusboonaysiinayo, taa oo micnaheedu markaasi noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaano ah oo ka qaybgalaya doorashada Puntland, iyada oo sidoo kale khilaafkana uu cirkas kusii shareerayo. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo horey markaasi u lahayd beesha Dhulbahante, haddana markaasi uu ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ah siyaasi ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa kaloo lagu yiri bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah. Waxaan caddeynaynaa inaysan markaasi matalin reer Khaatumo, islamarkaana waxa ka codsanaynaa inay iscasilaan, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii waxay ismadu baaq u direen Puntland iyo shacabkeeda, iyaga oo u rajeeyey nabad iyo doorasho wanaagsan. Walaalaha reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, wanaag iyo doorasho wanaagsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay odayaasha SSC Khaatumo ee markaasi qaatay kulanka saacadihii lasoo dhaafay oo ay xiriirka ugu jareen dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkan lasoo dhaafayba khilaafkii ugu weynaa ku abaabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in SSC Khaatumo go'aankooda uu noqdo mid ay xiriirka ugu jarayaan maamulka Puntland oo la aaminsan yahay in uu garab weyn markaasi ku siiyey dagaaladii cuslaa ee dhex maray iyaga iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Aragtidaada waa noo muhiim. Guud ahaana saxbiro naga taa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.